Qaramada Midoobay ayaa soo dhaweysay go'aanka ay gaareen madaxda Soomaalida ee ku saabsan in 2 bilood gudahood lagu qabto doorashada madaxtinimada tan iyo baarlamaanka, kadib 5 maalmood oo wadahadallo xooggan oo ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaan ku boorinaynaa dhammaan daneeyayaasha inay si dhaqso leh horay ugu socdaan ballamada iyo wadatashiyaynta iyo wada shaqaynta ku aadan hirgelinta heshiiskaasi, ayuu yiri James Swan. Waxaan sidoo kale ku dhiirigelinaynaa dowladda federaalka iyo hogaamiyaasha xubnaha ka ah federaalka inay sii wadaan wada tashiyada joogtada ah inta lagu guda jiro howlaha doorashada si loo hubiyo in khilaaf kasta oo soo ifbaxa la xallin karo, ayuu yiri James Swan oo sidoo kale ah madaxa howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee loo soo gaabiyo UNSOM.